Annaga siyaasiyiin ahaan na gelisay yididiilo ah in waddanka uu gaari karo ama uu tegi karo in la galo oo doorashooyin oo axsaab ku salaysan oo qof walboo Soomaali uu fursad u heli karo. Waxaan marka rabaa inaan marka waad u mahad celiyo guddiga doorashooyinka, axsaabtii dadaalka badan suubisay. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu yeero oon ka dalbanno xukuumadda ama hogaanka maanta waddanka jiro inuu ka shaqeeyo guddigaasi doorashooyinka iyo axsaabtaasi sida ay ku dhici lahayd doorasho xor ah oo qof walboo Soomaaliya uu ka qaybgeli karo, oo ay meesha ka baxdo wararka aan maqleyno oo ah in ay raadinayaan in 2 sano oo extension ah ama dherirsi ah inay suubiyaan. Marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso, madaxweynayaashii horoo la doortana lama siinin, kuwa hadda imaaday iyo kuwa imaan doonane dherirsi oo aan doorasho ku imaanin qofna ma siin doonto. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay ka shaqeeyaan sidii lagu dadejin lahaa shuruucdii uu u baahnaa in doorasho ay dhacdo, haddii ay tahay sharciga doorashooyinka, haddii ay tahay sharciga oo muwaadinimada ama dadkii wax dooran lahaa, haddii ay tahay registrationkii dadkii lagu suubin lahaa, oo aynan ku mashquulin maalin walba in hay-adihii dastuurka ahaa inay burburiso ama ay ka tallaabsato waxyaabihii sharciga ama dastuurka uu farayo. Sidaa la socotaan, baarlamaanka Soomaaliyeed sessionkii lasoo dhaafay oo 4 bil ah waxaa wakhtigiisi lagu dhumiyey in lala diriro guddoomiyihii baarlamaanka oo xilka laga qaado, iyadoo weliba aan loo soo marin waddo sharci ah oo nidaam ah. Marxaladdii guddoomiyihii ayaa Soomaaliya collapse iyadoo ku socota badbaadiyey. Guddoomiye cusub ayaan dooranay oo maanta xilkiisi inuu si sharaf u guto diyaar u ah. Waxaan rabnaa inaan nala ku mashquulin, laguna mashquulin waxyaabo ku saabsan dastuurkii in la dhinac maro, xeerarkii la dhinac maro, shuruucdii la dhinac maro, oo aan loo dhaqmin sida dowlad hal xisbi iyo hal nin oo ka talinayo oo dhaqanka Soomaaliya ay soo arki jirto kale ah. Waxaan joognaa marxalad oo isdoorasho, waxaan soo marnay marxalad odayaal ay wax magacaabayaan, waxaan soo marnay marxalad ay maaragtay erge ay wax soo dooranayso. Waxaan rabnaa inaan gudubno marxalad muwaadin walba Soomaaliya wax soo dooranayo. In marka aan laga shaqaynin marxaladaas iyo socodka noocaasoo socdo, geedi socodka siyaasadeed socdo, wax hindir gelinaya ama jebinaya ama jilcinaya inaan la gaarin sida loogu talagalay. Waxyaabahaasna waxaa uga horeeyo in ay maanta hogaanka ay ka fekeraan inay dhirirsi raadiyaan oo ay 2 sanoo kale inay ku darsadaan, iyadoo weli 2 sano ay u dhiman tahay oo 2 sanana ay soo mareen, in maanta lagu fekero in dhirirsi la suubiyo. Runtii waa arrin aan fiicneen, siyaasadda Soomaaliya aan u fiicneen, dadka mas-uuliyiinta aan u fiicneen, qaranka o dhan aan u fiicneen, annaga dhanna aan noo fiicneen. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno hogaanka maanta jiro iyo axsaabta iyo qolo walba sida waddankan uu ku gaari lahaa doorasho sax ah oo cadaalad ku dhisan, oo qof walboo Soomaaliya uu aaminsan yahay inuu dadkii uu doortay asaga uu la yimid inay xukumaan, aynan maaragtay ahayn dad korka laga soo saaray ama dad siyaabo kale ku imaanaysan, oo laga gudbo marxaladii lasoo dhaafo oo dhan. Waa geedi socod fiican oo socdo, mana gaarin meeshii la rabay, laakiin waxaan rajaynaa inaan gaari doono. Waxa keliya oo naga hor istaagi karana waxay tahay hogaanka maanta jiro iyo xukuumad maanta jirto oo ka cagajiido sidii doorashadaas ay ku dhici lahayd ama diyaargarowgaasi uu si xawlah ugu socon lahaa. Waxaa jira guddi doorasho, waxaa la suubiyey waxa la yidhahdo inclusive policy, oo wax oo sharci uu ku yahay iyo meel uu ka tirsan yahay iyo meel baarlamaan uu ka ansixiyay aysan jirin. Institutiona jiro baarlamaan ah oo shuruucda inuu sharciye laga rabo. Guddiyo waxaa jira hay-ado madax bannaan oo commissiono ah oo loogu talagalay inay waxyaabahaas ka shaqeeyaan. Wixii ka soo har waa waxyaabo lagu daahinayo doorashadii ama lagu maaragtay jajabinayo ama loogu suubinayo maaragtay inay waqtigooda aysan ku dhicin doorashadii oo lagu raadinayo kororsi iyo wax lamid ah. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.